Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amartay in nolol ama geeri lagu soo qabto qof kasta oo isku daya in colaad uu ka abuuro degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kadib muuqaalla argagax geliya bulshada Soomaaliyeed, taas oo sababtay colaad beeleed ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanaha hoostaga, taasoo maleeshiyaadka dagaalamaya ay isu geysanayeen dil isugu jira gowrac iyo gubid loo geysanayay dad mararka qaar aan qayb ka ahayn dirarta tooska ah ee u dhexaysa maleeshiyaadka. Dagaalka oo saameynayay caruur, haween iyo dad biramageeda ah oo qaybtood ay ahaayeen macalimiin, waxaa ku baxay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyada oo dhinacooda ay wafdi u direen maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo isugu jira heer gobol iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi. Dadka deegaanka oo ay la kulmeen saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maxkamadda, waxaa lagu heshiiyey in go-aano adag oo lagu saldhigayo nabadgelyada degmada Wanlaweyn inay isla qaataan labada dhinac, iyada oo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax uu sheegay in dadka colaadda ka horinaya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi, ay yihiin dad aan ku duruuf ahayn dadka ku nool deegaankaas oo sida tooska ah ay u saameynayso dhibaatada colaadaasi ay geysanayso, isaga oo sheegay in inta badan colaadda ay hurinayaan dad qurba joog ah, kuwaas oo kicinaya bulshada wada degan degmadaasi. Waxaana uu ugu baaqay waxgaradka maleeshiyaadkooda ay isku hor fadhiyaan degmada Wanlaweyn in ay kuwaana qaataan saameyntii ka dhalatay colaadii maalmihii lasoo dhaafay u dhexaysay ee galaafatay nolosha dad badan oo rayid ah.
Waxaa la leeyahay hor nimankaanu warka ay sheegayaan run maahane, wiilkii reer hebel in hebel ahaa, ninkay geesiga ahaa, kaasay u socdaan. Waa ogaanay iriddan markaan ka baxno wax ugu horeeya oo la sheegi doono dibidaha layska soo waxa ninaan kuugu dhib ahayn, kuugu dheef ahayn, markaad adiga roobkuu kuu da'aya asaga kuleel joogo, marka adiga kuleelka ku jirta asaga baraf u da'aya, marka adiga abaarta qabtid asaga mukeyf u shidan yahay, yaan horta maskaxdaada intuu qaato wuxuu rabo kusoo shuban. Wafdigan heer federaal iyo heer maamul goboleed ah oo isla socda waxaa naga go'on oo ballan Ilaahay ah cid walba oo dulmi laga galay cadaalad inay hesho.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dhinaciisa sheegay in sababaha ugu waaweyn ay u tageen degmada Wanlaweyn ay tahay in wax laga qabto dhibaatada ka taagan degmadaasi, isaga oo sheegay in marka hore la qiimeynayo heerka ay la eg tahay dhibaatada ay sababtay colaad beeleed maalmahanba ka taagnaa degmadaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciqaabta ay mutaan ay qaadan doonaan cid kasta oo ku lug lahayd dil isugu jiray gubid iyo gowrac loo geystay dad uu saameeyey dagaal beeleedkii ka dhacay degmada Wanlaweyn. Sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada uu amrayo in nolol ama geeri lagu soo qabto cid kasta oo ku lug lahaata ama difaacda colaad beeleed kale oo laga abaabulo degmadaasi.
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahay. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibtii ka dhacday, aan xal u helnaa. Maanta aan annaga u imaanay wixii ka dambeeya, ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaa gaarsiisaan dadka, hala gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysaa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysaa.
Laba maalin ka hor markii ay gaareen ciidamada Danab, waxaa la kala dhex galay maleeshiyaadka oo xilligaasi dagaal toosa oo u dhexeeyey, waxaana waxay xilligaasi ka dambeeyey suuro gashay in deganaanshaha degmada uu dib usoo laabto.
Waxaana xigay in saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay gaaraan degmadaasi. Waxaa weli jira qiimeynta xaaladda ka dhalatay dagaalkii muddada ka socday degmada Wanlaweyn ee isugu jiray guryo dad rayid ay leeyihiin oo dab la qabasiiyey, dad meed ah oo la gubay, kuwa nool oo nolosha lagu gubay iyo kuwo gowrac lagula dhaqaaqay. Inkastoo weli hubkooda ay haystaan maleeshiyaadka dagaalamay, haddana ciidamada iyo saraakiishooda waxay ku howlan yihiin in hubka dhigis lagu sameeyo maleeshiyaadka. Waxaase waxgaradka ay door ka qaadan karaan sida loogu qanciyo beelaha hubaysan in hubkooda ay ku wareejiyaan ciidamada dowladda, islamarkaana loo damaanad qaado ammaankooda si guud degmada, si gaar ah beelaha maleeshiyaadkooda uu dirarta dhex martay. Imaaraadka Carabtana waxa uu dawooyin iyo agab caafimaad ugu deeqay maamulada Puntland iyo Somaliland. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Bootaan.
Diyaarad sida gurmad kala duwan oo dhinaca caafimaadka ah, kaasi oo loogu talagalay cudurka COVID-19, ayaa maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Diyaaradan ayaa waxay ka timid waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay inay wado dawo iyo qalab caafimaad oo ay ugu deeqeen maamulka Somaliland, kuwaas oo iskugu jira kuwo looga hortegayo cudurka coronavirus iyo kuwo lagula tacaalayo. Wasiirka caafimaadka maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadla ayaa ugu mahad celiyay dowladda Imaaraadka gargaarkan oo ay soo gaarsiiyeen xilli dunida dawooyinkooda ay dib u kaydsadeen oo isku socodka iyo isku gurmadka yaraaday.
Deeq qalab caafimaad oo kii lagula dagaalamayey, kii la isaga ilaalinayey iyo qalabkii laga maarmaanka u ahaa inaynu wax kaga qabanno xanuunkan aafada ku noqday caalamka ee coronavirus oo ay noo soo dirtay dowladda Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacab iyo xukuumad ahaan. Waxaananu leenahay waa dowladdii ugu horreysay ee caalamka ee ka soo jawaabta codsigeennii ahaa inaynu adduunyada ka helno taakulo la xidhiidha xanuunkan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa walaaltinimada iyo xiriirka siyaasadeed, xiriirka dhaqaale iyo ka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa deeq aad iyo aad u ballaadhan oo ka kooban tiro badan oo ah qalabka shaqaalaha caafimaadku u baahan yahay inuu hawsha wax kaga qabto iyo qalabka kale ee qofka muwaadinka laftiisu u baahan yahay inuu iskaga ilaaliyo xanuunka faafidiisa. Waxaanu aaminsannahay waa waqti adduunyadu ay diiday inay waddamadu waddamada kale ay xataa iib ay ku siiyaan. Waad maqlaysaan waddamada qaar in qalabkan xataa cid kale wadato dhex maraya in xoog lagu kala qaadanayay. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka walaaltinimada.
Sidoo kale isla garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa maanta ka degtay diyaarad sida agab kala duwan oo loogu talagalay cudurka coronavirus oo kiisas ka mid ah laga helay Soomaaliya. Diyaaradan oo ka timid waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay waday dawo iyo qalab caafimaad oo ay ugu deeqeen Puntland, kuwaas oo iskugu jira kuwo looga hortegayo cudurka coronavirus iyo kuwo lagula tacaalayo. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahad celiyay dowladda Imaaraadka gargaarkan ay soo gaarsiiyeen, islamarkaana sidii loogu talagalay ee u isticmaali doonaan. Gargaarkan Imaaraadka ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli lagu waramayo in kiisas caabuq la xiriira laga helay dalka, waxaana maamulka Somaliland dhowaan laga helay laba kiis oo ka mid ah cudurka coronavirus, iyada oo shalay guddiga ka hortagga cudurka ay sheegeen in dhowaan la keeni doono qalabka lagu baaro cudurka coronavirus.
Baaq nabadeed ayaa waxaa laga soo saaray dagaal u dhexeeya beelo, kaas oo qeybna ka dhacay kuwana ilaa hadda uu ka jiro gobollo ka mid ah gobollada dalka. Cali Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo dagaal beeleedyada ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxa ay sheegeen abwaanada in dagaal beeleedyada hadda socda ay yihiin kuwo cusub, dalkana aysan kuwo noocooda ah aysan hore ugu dhicin. Waxay tilmaameen in dagaaladan ay yihiin kuwo reebaya cuqubo loona baahan yahay in shacab iyo dowladba meel looga soo wada jeesto. Waxgaradka labada beelood ayay ugu baaqeen in ay ka shaqeeyaan sidii la isugu soo dhowaan lahaa, wax walbana wadahadal loogu xalin lahaa.
Ma dhihi karo dagaallo sokeeye, dagaallo sokeeye ma dhihi karo. Waa dagaallo aad u xun oo magac aan ku sheegaba ayna jirin. Waxaan leenahay, war dadka dagaalamaya iyo kuwa gadaal ka riixayow, isku dembi baad tihiin, Ilaahay baad hortegaysaan, waa laydin weydiinayaa birrito waxaad ku dirirteen iyo waxaad ku taakulayseen, intaba waa laydin weydiinayaa. Qof walbow Ilaahaaga ka baq, birri waa lagu weydiinayaa jawaab aad waxaad ku jawaabtidna heli maysid. Dhiig islaameed inaad daadisid.
Soomaalidu wax walba oo adduunka jiraaho waa dhaqan, wax aan dhaqan lahayno ma jiraan. Tuugadu xataa dhaqanay leedahay, dagaaladu dhaqanay leeyihiin, yacni wax walba dhaqanay leeyihiin. Dhaqanka Soomaaliyeed ee dagaalka ka mid ma ahayn muxuu ahaa in qof meyda la gubo, ka mid ma ahayn dhaqankeeda. Dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ma ahayn in dad meyda inta meel layskor saaro lagu digto oo lagu boodboodo oo filma laga qabto, ka mid ma ahayn. Waxaan leenahay waxa dhacay waa xeer dhaaf, waa xadgudub, waa waxaan ku wanaagsanayn mustaqbalka Soomaalida, waa waxaan ku wanaagsanayn sharafka Soomaalida.
Oo dadka falalkaasi ka dhex dhacayaan ka midka ah ama la dhashay bulshada Soomaaliyeed, xilwadareed baa jira. Dhacdooyinka xun waa loo guntadaa waana la gufeeyaa markay dhacaan. Haddii taas aan la yeelin ee la daawado, waa dulloobaysaa noloshu ummadda Soomaaliyeed. Dhacdadaas ama dhacdooyinkaas la soo sheegay oo ugubka ah, waxaan ugu baaqayaa inay ka dhiidhiso, mudankoodana la mariyo, oo xumaantiibaa faaftae jawaabtiisii ka wanaagsanayd faafto.
Dalka ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday dagaal beeleedyo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo ugu badan yihiin kuwo nafeed oo aad ay uga xumaadeen shacabka Soomaaliyeed.
Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waddanka ee Britain Boris Johnson xaaladiisa caafimaad ayaa aada looga deerinaya, iyada oo warar dheeraadana ay kasoo baxayaan. Ra-iisul wasaaraha oo saacadihii u dambeeyey xaalad caafimaad awgeed u yiilay qeybta daryeelka degdega ah ee cisbitaalka dhowr habeen ka hor loo qaaday. Waxaa saraakiisha xafiiskiisa ay warbaahinta u sheegeen in ay aada u liidato xaaladiisa, islamarkaana ay dhakhaatiirta iyo kooxda caafimaadkaba ay la tacaalayaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa ku jira maalintii labaad xaalad deg deg ah, waa xaaladda daryeelka degdega ah, qolka la yidhaahdo ICU da ee la dhigo dadka bukaanada daran ah, waxaana uu dareemayaa xaalad aan wanaagsanayn, iyada oo ay dhakhaatiirtu sheegayaan in ay la tacaalayaan xaaladiisa oo marba si isu bedelaysa. Johnson oo laga helay cudurka COVID-19 ku dhowaad 2 toddobaad ka hor, iyada oo loo qaaday cisbitaalka St Thomas oo ku yaala bartamaha magaalada London, maadaama uu dareemayay qandho daran iyo qufac, laakiin xaaladiisa ayaa kasii dartay saacado kadib oo waxaa loo wareejiyey qeybta daryeelka degdega ah. 55 sano jirkan oo ah hogaamiyaha Ingiriiska ayaa dalkiisa waxa uu wajahayaa halista cudurka safmareenka ah, iyada oo xukuumaddiisa ay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo xanuunkan.